Kulanti wanaagsan, saaxiibayaal, kuna soo dhawaada barnaamij gaar ah kaga hadli doona filimada Batla House iyo sidoo kale Mission Mangal oo maanta tiyaatarada Hindiya la saaray, kuna beegan 15-ka Agosto. Labadan filim dabcan fariimahooda waxaa laga dhahay, ganacsigooda sida uu ku furmay iyo tigidhka horumariska qaabkii loo iibsaday iyo waxyaabaha laga rajeynaya idin la wadaagi doonaa. Balse marka koowaad aan ku bilaawno fakta koowaad: intaan tiyaatarada la saarin filimadan lacagaha laga helay ama tigidhkooda la goostay. Waxaa dhacda filimka lagu magacaabo Mission Mangal inuu noqdo filimka saddexaad ee sanadkan 2019 lacagaha tigidhka horumariska loo iibiyey laga helo dabcan ugu badan laga faa'iido, waxaa loo yaqaan advance bookingka. Akshay Kumar waxay u tahay guul weyn markii loo eegay in filimkiisa haatan uu noqday kan saddexaad ee tigidhka horumariska lacagaha ugu badan laga helay. Waa arrin aad iyo aad u wanaagsan oo muujinaysa Kumar sanadkan loo dhowaan karin. Sida muuqata, Akshay Kumar filimkiisa lagu magacaabo Mission Mangal waxaa laga helay 15 karoor iyo bar ayaa laga helay tigidhka horumariska la iibiye oo dabcan Khamiis, Jimco, Sabti, Axad eh, waxaa loo yaqaan advance bookingka, maadaama toddobaadkan ay tahay toddobaadkii feestada Hindiya oo ay xurnimada u dabaaldegayeen. Haddii uu yahay filimka saddexaad ee sanadkan ugu bilaabashada wanaagsan, keliya waxaa ka wanaagsan filimada kale ee dabcan Avengers Endgame, filimkii Hollywood ka ahaa, iyo sidoo kaleeta Bharat uu Salman Khan sameeyey. Akshay Kumar filimkiisa markii la fiiriyay guud ahaanna wuxuu ka galaa kaalinta 12aad markii laga hadlaya 10-ka filim ee ebed, ama iraade 15-ka filim ee ebed ugu bilaabashada wanaagsan markii laga hadlaya fakta hore tigidka la iibiyey lacagaha laga helay. John Abraham filimkiisii ahay dabcan Batla House asigana si gaabis ayuu dabcan u gadmay tigidka horumariska ah oo 4.75 karoor ilaa iyo 5 karoor lacaga u dhigmata ayaa laga helay tigidka horumariska la iibiyey ee dabcan Khamiis, Jimco iyo Sabti iyo Axad. Tani waxay ka dhigan tahay marka dagaalkii koowaad in John Abraham lagu guuleystay, marba haddii Akshay Kumar filimkiisa 15 karoor iyo bar laga helay tigidka horumariska loo iibiyey, halka filimka Batla Housena 5 karoor laga helay. Marka waxaa la dheeriyay ku dhawaad 10 karoor ayaa la dheeriyay ama ka badan 10 karoor sida haatan muuqato. Marka dagaalka koowaad fakta hore waxaa guuleystay filimka lagu magacaabo Mission Mangal. Markaan aan fiirina filimka lagu magacaabo Mission Mangal uu kaalinta 12aad ka galay 10-ka filim ee tigidhka horumariska lacagaha ugu badan laga iibsaday, yaa ka sarreeyo? Waxaa ka sarreeya filimka Avengers Endgame oo dabcan filimkan Hollywoodka ee 49.62 karoor ayaa laga helay tigidhkiisa horumariska la iibiyey. Bahubali The Conclusion waxaa laga helay 37.53 karoor. Avengers Infinity War, filimkii Hollywoodka 29.14 karoor ayaa laga helay. Thugs of Hindustan waxaa laga helay 26.27 karoor tigidhka horumariska filimka Aamir Khan jilay. Shanaad waxaa ku jira Tiger Zinda Hai oo 24.76 karoor laga helay tigidhka horumariska ah. Lixaad waxaa ku jira filimka Bharat oo Salman Khan sameeyey oo 23.47 laga helay tigidhka horumariska la iibsaday. Toddobaad waxaa ku jira Sultan oo laga helay 21.53 karoor. Sanju ayaa sideedaad ku jira, filimkii Ranbir Kapoor oo 20.35 karoor laga helay tigidhka horumariska ah. Sagaalaad waxaa ku jira Race 3 oo asagana 19.16 karoor laga helay tigidhka horumariska la iibiyey. 10aad waxaa ku jira Dangal oo 18.84 karoor laga helay tigidhka horumariska la iibiyey. 11aad waxaa ku jira Prem Ratan Dhan Payo oo Salman Khan sameeyey, asagana 15.73 karoor laga helay. 12aad waa Mission Mangal oo Akshay Kumar sameeyey. Wax weyn u tahay Kumar safkan inuu soo galo, 15 karoor iyo bar ayaa laga helay filimkiisa Mission Mangal. Sidoo kale 13aad waxaa ku jira Dhoom 3 oo asagana 15.18 karoor laga helay tigidhka horumariska la iibiyey. 14aad waxaa ku jira Happy New Year oo laga helay 13.62 karoor tigidhka horumariska la iibiyey. 15aad waxaa ku jira filimkii Gold ee Akshay Kumar sameeyey oo 13.03 karoor laga helay. Kuwaas waa 15-ka filim ee ka hor intaan tiyaatarka la saaray fakta hore tigidhkooda horumariska loo iibiyey lacagaha xaddaafkee laga helay. Bal markaan aan fiirino maantadii hore sidee ayuu ku furmeen filimada Mission Mangal iyo Batla House markii tiyaatarka la saaray. Mission Mangal wuxuu ku furmay nidaamka loo yaqaan excellent opening ama bilaabasho heer sare ah, halka Batla Housena uu ku furmay nidaamka loo yaqaan ordinary ama iska dhexdhexaad ayuu ku furmay. Akshay Kumar waxay u tahay marka wax weyn markii loo fiiriyay filimkiisa Mission Mangal inuusan ahayn mashruuc dabcan action ah, sidoo kale heese uusan lahayn, kaliya uu isku hadleynaya fariintiisa dabcan wadaninimo iyo arrimaha spaceka uu ka hadlaya ama cirbixiyeenka satellite-ka loo yaqaano. Marka inuu bilaabasho heer sare la imaado wax weyn ayay u tahay. Filimka Mission Mangal waxaa la saaray 3100 tiyaatar, wuxuuna ku furmay 52.5% oo ka dhigan excellent opening. Kaliya waxaa ka bilaabasho wanaagsan filimka Avengers Endgame oo 77.5% ku furmay markii tiyaatarka la saaray, iyo filimka Bharat oo Salman Khan sameeyey oo 60% ku furmay. Tani waxay kaga dhigantahay marka Kumar guul kale oo weyn inuu gaaray. Marka aan eegna filimka Batla House sidee ayuu ku furmay, sida dhexdhexaadka uu ku furmay waxay ka dhigan tahay dabcan filimka Batla House John Abraham hogaamiye ka yahay inay tahay nidaamka loo yaqaano dabcan ordinary ama dhexdhexaadka ah, 20 ilaa 25% ayuu ku furmay Batla House. Marka waxaa la dhihi karaa almost laba laab ayaa laga badan yahay. Batla House waxaa la saaray 2500 oo tiyaatar, filimka lagu magacaabo Mission Mangalna waxaa la saaray 3100 tiyaatar. Marka John Abraham fakta koowaad bilaabashadii tigidkan waa laga wanaagsanaaday, waa laga tiyaatar badan yahay, bilaabashada subaxdii horena waa laga wanaagsanay. Sidoo kale marka aan fiirino, bal aan markaan eegno 10-ka filim ee sanadkan 2019 ugu bilaabashada wanaagsan markii tiyaatarka la saaray.
Sidaan ka dhawaajin, waxaa kaalinta koowaad kaga jira Avengers Endgame oo 77.5% ku furmay. Labaad waxaa ku jira Bharat oo 60% ku furmay, waa filimada sanadkan soo baxeen. Saddexaad waxaa ku jira Mission Mangal oo ku furmay 52.5%. Afraad waxaa ku jira Kabir Singh oo ku furmay 42.5%. Shanaad waxaa ku jira Captain Marvel oo ku furmay 37.5%, waa film Hollywood ah. Lixaad waxaa ku jira Fast and Furious Hobbs and Shaw oo ku furmay 35%. Spider-Man ayaa ku jira toddobaad oo ku furmay dabcan 35%, waa Spider-Man Far From Home. Sideedaad waxaa ku jira filimkii Gully Boy oo Ranveer Singh sameeyey, kaasi oo 32.5% ku furmay maalinka koowaad subaxdii hore. Kalank ayaa dabcan sagaalaad ku jira, 30% ku furmay, filimkii Varun Dhawan hogaamiyaha ka ahay. Tobanaadna waxaa ku jirta Total Dhamaal oo ku furmay 30%. Gudaha Hindi waxay ku tahay ceeb weyn in filimada dabcan Spider-Man iyo Fast and Furious Hobbs Shaw, Captain Marvel iyo Infinity War ama Avengers Endgame ay fakta hore noqdaan 10-ka filim ee ugu bilaabashada wanaagsan subaxdii hore, dadka ku qasbeen tiyaatarka inay soo aadaan. Tani waxay muujinaya marka in Bollywoodka laga tilaabsaday oo Hollywoodka gudaha Hindiya qabsadeen. Sidoo kaleeto filimka Mission Mangal sare u kac xogan ayuu maanta sameynaya, maadaama ay tahay maalinta xornimada Hindiya, 15-ka Agosto. Haddii subaxdii hore uu ku furmo 52.5%, waxaa la sheegay xilliga galabta iyo fiidka Hindiya halkii ugu sarreysay inuu gaaray, weliba 70%, 80% ilaa 90% ayuu garaacaya. Almost full house ayaa laleeyahay. Filimkana waxaa muuqata qiyaasta hore maalin koowaad dabcan inuu 25 karoor ka tilaabi doono, maybe xataa waa macquul si la yaab leh maalin koowaad 30 karoor inuu keeno. Filimka Batla House, John Abraham hogaamiye kaya, markaa asigana eegno, waxaa laleeyahay maalin koowaad waxay u badan tahay 10 karoor ilaa iyo 12 karoor inuu keeni doono. Haddii uu 15 karoor gaaro, waxay noqon doontaa wax waali ah, mana u muuqato, inkastoo hadda uu sare usoo kacay uu dabcan 50% ilaa 60% filimkan uu gaaray. Batla House bilaabashadiisa waxay u badan tahay inay noqon doonto almost 10 karoor haddii uu keeno, waa u wanaagsan tahay marka la fiiriyo sida Mission Mangal uu tiyaatarada u haysto. Markaan idin la wadaagna arrinka muhiimka ee dabcan Mission Mangal muxuu ku saabsan yahay, Batla House muxuu ku saabsan yahay fariin ahaan. Marka koowaad waxaan ku hormari doonaa superstar Akshay Kumar iyo filimkiisa Mission Mangal. Fariin ahaan waxa uu ku saabsan yahay mashruucan waa mashruuc sheeko waaqici xaqiiqi ee ku saleysan, waxaana looga hadlayaa missionkii Hindiya ee degsadeen 2013 iyo sidii meeraha Mars ay ku gaari lahayn dowladda Hindiya oo ku jiraan loolanka cirbixiyeenka ama satellite-ka dunida haatan socdo. Sidaa darteed filimka Mission Mangal fariin waaqici ayuu ku saabsan yahay. Haddaba maxay tahay fariinta filimkan? Wuxuu ka bilaabanayaa sheeko ahaan sanadii 2010, markii dabcan waaxda cirbixiyeenka Hindiya ee loo yaqaano Indian Space Research Organization oo loo yaqaano ISRO degsadeen mission heer sare oo la rabay Hindiya inay ku gaaraan dayax gacmeedka sare ama satellite space shuttle-ga oo ay guul weyn kaga gaaraan. Missionkan waxaa hogaaminayo dictoorka lagu magacaabo Rakesh Dhawan oo Akshay Kumar ah. Laakiin Dictor Rakesh Dhawan qorshihiisii ahaa dabcan inuu yoolkan ku guuleysto spacekan waxaa fashilinaya gabadha tiimkiisa kamid ah Tara Shinde iyo kooxda la shaqeysa. Hal qalad ee galan awgeed waxaa dhacaysa 2010 Hindi isku day ay sameyn lahayn dabcan inay ku gaaraan dayax gacmeedka satellite-ka sare inay ku fashilmaan. Sidaa darteed waaxda cirbixiyeenka Hindiya waxay ganaaxayaan ninkii ahay Doctor Rakesh Dhawan, maadaama tiimkiisii ay qalad galeen, qaladkaasna uu sababo missionka inuu fashilmo. Si Rakesh Dhawan uusan weligiis guul dambe u gaarin, waxaa gacanta loo gelinaya operationka loo yaqaano How to Reach Mars, sidee loo gaari karaa meeraha Mars. Waana operation aan suurtagal ahayn markii loo fiiriyo dhaqaalaha Hindiya ay haystaan iyo sidoo kaleeto tayada aqoonta Hindiya ay leeyihiin. Kumar wuxuu ogaanayaa howlgalka loo dhiibay ee ku aadan sidii Mars loo gaari lahaa inay tahay mid dabcan asiga lagu fashilinayo, wuuna iska niijabayaa. Howshan wuxuu u arkaa mid aan weligeed kici doonin. Laakiin gabadha lagu magacaabo Tara Shinde, waa Vidya Balan, oo missionka hore fashalkiisii sabab u ahayd, ayaa Kumar dabcan dhiirigelinaysa. Waxay dhahaysaan: waxaa hayaa qorsho iyo aragti cusub oo haddii aan isku darsano aan sameyn karno 2 sano gudaheeda Hindi inay ku gaaraan meelaha loo yaqaano Mars. Akshay Kumar ayaa dabcan wuxuu la dhacay aragtidii u keentay tiimkiisii gabadha hogaamiso Vidya Balan. Kadibna kooxdii ayaa laisugu wacayaa. Kooxdii markuu dabcan isugu waco oo waaxda cirbixiyeenka Hindiya u geeyo qorshahan, waa laga diidayaa. Waxaana ka hor imaanayo ninka lagu magacaabo Robert Desai, waa Dilip Tahliil, oo ka imaada xarunta NASA dhinacaas Mareykanka wax kusoo bartay, oo raba missionka Hindiya inuu asiga hogaamiyo. Kumar mar kaleeto si dabcan kooxdiisa loo niyad jibiyo ama howlgalkiisa uusan dabcan u noqon mid hirgalo, waxaa la sameynaya badelkeeda saraakiishii waa araginta dhan ayaa dabcan shaqada laga fadhiisanaya si aysan asiga ula shaqeynin. Waxaa loo soo magacaabaya gabar dabcan lagu magacaabo Kriti Agarwal, waa Taapsee Pannu, oo qaabilsan dhinaca farsamada iyo caawinta tiimka. Si kale sidoo kale gabar lagu magacaabo Sonakshi Sinha iyo sidoo kale Nithya Menon iyo gabadha lagu magacaabo Kirti Kulhari iyo sidoo kaleeto wiilka lo Sharman Joshi oo asigan iska nin dabcan iska baashaalo. Tani waxay ka dhigan tahay marka Akshay Kumar in missionkiisa la fashiliyo la rabo, laakiin Kumar iyo Vidya Balan oo iskaashanayaan iyo kooxdan dhalinyarada oo ay dhiirigelinayaan, marna ku fahay marna dhacayaan, ugu dambeyntii Sameyn doonaan wax Hindi ka yaabin doono. Fariinta Mission Mangal qaabka loo dhigay awgeed, kooxda filimada ka faalloodaan waxay siiyeen 4.5. Aflaanta sheekooyinkooda waxaa lagu qiimeeyaa 5 dhibcood. Waxay ka dhigan tahay Akshay Kumar la imaada mid kamid a fariimaha ugu wanaagsan dhowaanaan Hindi sameeyaan. Haddaba maxay tahay sababta filimkan loo amaanay? Waxay tahay qaabka sheekada loo dhigay oo aad iyo aad qof walba usoo jiidatay, fariin wadaninimo oo qiiro badan, hogaamiyaasha mashruucan oo kaalintooda ka baxsadeen, una dheertay sheekada si heer saran loo dhigay. Akshay Kumar ahaan waxaa laleeyahay waa mid kamid a filimadiisa ugu bandhiga fiicna ebed uu sameeyo. Vidya Balan kama liidata kaalinta ay qaadatay. Sidoo kale Sonakshi Sinha doorkeeda caawiyaha waa mid heer sare ah. Taapsee Pannu ayadana kama liidato. Sharman Joshina shactirada uu sameynaya waa heer sare. All in all, waxaa le Mission Mangal waa film lagu soo aadiyey waqtigii loo baanaa, xilli Hindiya u dabaaldegaya xornimada Hindiya oo qof walba qiireysan yahay, iyo filimkan fariintiisa waaqiciga waxay ka dhigan tahay in mashruucan wax weyn laga filan doono. Waxaa haatan lagu sharatama inuu noqon doono Akshay Kumar filimkiisa ebed lacagaha ugu badan soo xaray, oo uu ka tilaabsan doono filimka Kesari, kaasi oo dabcan darajada 150 karoor gaaray sanadkaana soo baxay. Hambalya ayaan leenahay Kumar, maadaama uu la imaado 100% dhan walba ka dheelitiran. Bal markaan aan fiirino John Abraham filimkiisa Batla House, asigana maxaa lagu taxliiliyey, maxaana laga dhahay? Batla House waa fariin dabcan aad iyo aad xasaasi ama sensitive ah. Waa qadiyad dhacday 10 sano ka hor ama almost 11 sano ka hor, oysan jirin qof ku dhiiraday inuu dabcan film ka dhigo oo uu la wadaaga daawadayaasha Hindiga si ay u ogaadaan howlgalkii loo yaqaanay Batla House, laakiin waxaa ku dhiiraday directorka la dhaho Nikhil Advani. Batla House wuxuu ka hadlayaa ama uu ka sheekeynayaa sanadii 2008-dii koox Hindiya joogto oo dabcan burcad ah inay sameeyeen qaraxyo iyo dhibaato badan inay geysteen, guud ahaan Hindiya ka geysteen iyo gaar ahaan xarunta caasimada Hindiya ee Delhi loo yaqaano. Waxaa dhacaysa marka kooxdaas in la waayo ee dabcan qaraxyada sameysay, dhibaatada geysatay sanadkii 2008-dii. Laakiin waxaa dhacaysa 13-kii September sarkaalka lagu magacaabo Sanjay Kumar in lagu soo wargelinayo in kooxdii dhibaatada geysatay ay joogaan dhismaha loo yaqaano Batla House oo xaafada Okhla ku yaala ee Delhi ka tirsan. Ninka lagu magacaabo Sanjay Kumar wuxuu ku jiraa nolol dhib badan, maadaama isaga iyo marwadiisa aysan isfahansaneyn gabadha lagu magacaabo Mrunali Thakur. Tani wuxuu u arkaa chance weyn inuu howlgalkan ku guuleysto, laakiin inta uusan Sanjay soo dhaqaaqin waxaa kaga hormaraya goobta taliya ku-xigeenkiisa, ninka lagu magacaabo KK, waa Ravi Kishan oo Soomaalida u yaqaanay Bakiya. Bakiya ayaa ciidan wadanayo, wuxuuna tegayaa deegaankii Batla House iyo goobtii ayuu tegayaa, waxaana meesha ka bilaabanaysa xabad. Israsaasantaas waxaa dhacaysa shacab badan inay ku dhintaan, booliiskina dabcan meesha lagu xabadeeyo. Sidoo kaleetana taliyihii ahaa, taliya ku-xigeenkii ahay Ravi Kishan ama KKna meesha lagu dhaawaco. Burcadina qaar ayaa laga dilaa, qaarna way baxsanayaan. Sanjay markuu meesha imaado ama John Abraham, wuxuu sameynaya saaxiibkiisa dhaawac ayuu badbaadinayaa, qaar kamid burcadkii ayuu dilayaa. Kadib markii uu saaxiibkiis soo qaado uu keeno isbitaalka, waxaa dhacaysa shacabkii deegaanka Batla House inay kacaan, xaafada lagu magacaabo Okhla degan, booliskii ayaana laayeen, dhibaato badanna way noo geysteen, tacadiyo badan ayaa meesha ka dhacayo. Haddaba inta uusan hadlin taliya ku-xigeenkii KK, waxaa dhacaysa dhaawacii soo gaaray inuu u geeriyoonayo. Kiis walbana waxaa qoorta loo gelinaya Sanjay oo laleeyahay howlgalkan adigaa mas-uul ka ahayd, shacab in la laayo iyo dhibaato badan inay dhacdo, dowladana lagu kaco. Shaqada ayaa laga fadhiisanayaa Sanjay, laakiin ma aha ninkaa nin quusto. Wuxuu sameynayaa dabcan inuu abaabul kala galo. Saraakiishii dowladda ayaa ka hor imaanaysa, waxay dhahayn wax tilaaba ma qaadi kartid. Wuxuu dabcan helayaa information ku aadan kooxdii Batla House joogtay ee dabcan booliiska isxabadeeyeen laba ka mid inay baxsadeen oo ay weli nool yihiin. Wuxuu bilaaba howlgal ku aadan sidii uu labadaas ku dili lahay, inkastoo dowladana culeys badan ay saareyso, sidoo kalena shacabkiina ay u arkayaan inuu yahay qof dabcan shacabka dhibaateeye. Mar walbo isku dayo inuu operation sameeyo oo dabcan qolada uu ku raajoogo deegaanka ay joogaan uu tago, waxaa Sanjay ka hor imaanaya shacabka oo rabshado badan ku sameynaya. Haddaba sidee ugu suuragelaya marka ninka lagu magacaabo Sanjay ama John Abraham inuu xaqiiqada banaanka soo saaro, uu caddeeyo booliska inaysan qalad gelin, sidoo kaleeta shacabka uu kasbado, dowladana uu garab ka helo, burcadda uu raadinayo gacanta uu kusoo dhigo? Dabcan waana mid kamid a sheekooyinka ugu wanaagsan dhawaanahan la sameeyo. Waxaa ammaan gaar loo soo jeeday director Nikhil Advani sida uu filimkan isugu dabariday. Meen ahaan waxaa la siiyey 4.5, waxayna ka dhigan tahay fariintiis inay heer sare tahay, maadaama 5 dhibcood lagu qiimeeyo fariinta filimada. John Abraham waxaa lagu tilmaamay inuu la imaado bandhig classic ah, haddii ay noqon lahayd siduu actionka u matalay, sida uu dareenka murugada badan u matalay. Sidoo kalena waxaa la sheegay sheeko badan ama wax badan oo dadka Hindiya ka qarsanaa oo ku saabsan noloshii sarkaalkii Sanjay inuu banaanka soo dhigay. Waa hubanti ahaan John inuu filimka Batla House abaalmarino badan ku qaadan doono, mashruuciisana wuxuu noqon doonaa mid guuleysto. Marka waxay ka dhigan tahay gunaanadka Batla House iyo Mission Mangal, labadan filimba fariintooda waa la ammaanay. Xilli toddobaad waxay kusoo aadeen xornimada Hindi iyo fasaxa lagu jiro. Waxaa hubanti labadan filim inay wada guuleysan doonaan, laakiin waxaa awood badiyay markaan Akshay Kumar. Akshay Kumar ayaan leenahay hambalyo, Johnna kama liito. Guud ahaana barnaamijkan intaas ayaan kusoo idlaanana falanqeynta gaarka aan kaga hadlaynay dabcan labada film waaweyn tiyaatarada lasa saaray, Mission Mangal iyo Batla House, iyo wax walba uu ku saabsanaay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.